Ha, iska warama, xaaladaydu waa fiican tahay, maasha Allah. Xaaladdu waxaanu ku jirnaa magaaladii Laascanood baanu joognaa, waa lagu fiican yahay, xaaladdu waa okay, wax dhibi ma jiraan. Magaaladii Laascanood ahaa waa isku dhacaysaa, ergooyinkii waa joogaan. Marka ergooyinkii aad bay u fiican yihiin, xaaladoodu waa fiican tahay. Dadyo badan baa na soo wacaya oo weliba qurba jooga, xaaladda xaggee maraysaa bay leeyihiin. Meeshii la oran jiray ergadii dad badan baa suuqa waxay geliyeen. Dowladdan cadow badan bay leedahay. Suuqay waxay geliyeen Warsangeligii heshiin waa, waxa weeye saatan weeye, ergadii bay ku heshiin waayeen, balaa suuqa la geliyey. Sideedaba dowlad markay meesha dowladda timaado oo dowladdu socoto, waxaa ku garanaysaa ummaddu dhan baa dee soo yaacaysa, waa la is afgaran waayayaa, waa la isriixriixayaa, waqtuu qaadanayaa. Meesha la yidhaahdo South West sanadii mooy waxay qaaatay markii la sameynayay dowladnimada. Hirshabelle waxay qaaatay 6 bilood baa loo fadhiyey. Tani bil dhaafi mayso. Dad isfahmaya, wax wada leh, wax wada lahaan jiray, tola, isku luqada, isku dana, isku dada baa dhistay. Waa tii ugu howsha yaray ee dowlad goboleeda oo la sameeyo wey. Xoogaa waa la isriixriixayaa, wada waxaa ergaa la qaybsanaya, wuxuu ciyaar ciyaar maaha. Reer reer baa la isku qabsanayaa, hoostaa la iska sii riixayaa, waa la isjugaynayaa. Warsangeliguna waa marka ugu horreeya wax qaybsadaan. Haddana meeshaanu isku barannayba, qaybsiga halkaan ku barannay. Awal Somalilantan xabad bay soo turi jirtay, Puntlandan xabad, halkaan oo ku barannayba wax qaybsiga. Labadii casho, saddexdii casho aanu joognay Laascanood, kan qaad, kan qab, kan gig, kan gig, kan hig, kan big. Marka adigu hadda waa soo dhammaatay, ilaa berito waa bilaabmaysaa hawshii, waa bilaabmaysaa. Warsangeliga waa kasoo dhammaatay, Dhulbaanti waa kasoo dhammaatay, dadkii kale oo dhan waa kasoo dhammaatay. Bahashii meel fiican bay maraysaa, hawshu waa dhegdheg, dhib ma jiro. Hadda ergooyinkii oo dhan waa isu yimaadeen, ilaa berito waa qaarka ugu dambeeyey ay soo gudbin doonaan. Marka meel fiican bay maraysaa, dowladnimadii waa dhalatay. Waa dowladdii, dowladda federaalka waxay tiri waa dowladdii ugu howsha yarayd oo aan u malaynayna bil ilaa bil iyo xoogaa inay kusoo dhammaanayso. Kuwa kale sanadii ku dhammaan jireen, sanado, dad kala luqada, dad kala aan isfahmay, dad meel kale ka kala yimi, balaay ahayd. Waa dowladdii ugu horreysay ee federaalku ay tiraahdo waa very easy in dowladnimadiisi si u samaysan tahay. Nimankaa Khaatumana dowlad fiican bay sii sameeyeen oo meel laga bilaabo ayay bahasha keeneen. Warsangelina xoogaa waa dhacdhacay, dee waa waxa weeye waa la isriixriixay, xoogaa saddex afar cashay qaatay, laakiin waa la isku afkartay. Kuwii ugu dambeeyey maanta xereeyeen ergadaasi. Markaa waa naga dhammaatay. Maxaa loo gudbayaa? Ergadii in xildhibaanadii halkaas lagu kala qaybiyo, xildhibaanada la kala qaybsanaya, kadibna guddoomiyaha baarlamaanka la dooranaya. Guddoomiyaha baarlamaanka marka la doorto iyo ku-xigeenkiisa, waxaa dhici doona kadibna in loo gudbo madaxweynihii. Marka dowladdaas waa isku dhammaatay, waa dowladdii ugu howsha yarayd abid oo saas. Markaan dowladda federaalka waraystay, ragga federaalka ah waxay yidhahdeen sanaday qaadan jirta kuwii hore, waa la iska qabsan jiray, dhaqaale fara badan baa ku bixi jirtay. Tan dhaqaalaheeda Khaatumo kaliyaa ku filaatay ba, dhaqaalihii wixii dhaqaalaha Khaatumaa ku filaatay, xitaa dowladda federaalka xoog uma baahan el. Markaasaa labada dhinac saa u qaylinaya, Somaliland iyo Puntland waxba qabsan maayaan, Warsangeligii waa carareen, Warsangeligii waa isfahmi waayeen, Warsangeligii waa iseegisaan. Rag ba isqabta dee, rag wax wada leh baa isqabta, rag wax wada leh waa isqabanayaan, waa isjiidanayaan, waa soconaysaa. Laakiin dowlad abid lama arag kusoo dhammaata 2 bilood, bil kusoo dhammaata. Hadda markay samaysanaysa Somalilandtaasi sanaday kusoo dhammaatay, waa la islaayey, waa la isku baaba'ay, xabadaha la isku qaatay. Sidoo kale Puntlandtuna, South West iska badaa, Hirshabelle iska daa, meesha la yidhaahdo ta kale iska daa, Jubbaland imise qaatay? Jubbaland Dowladdan waa dowladda ugu hoosha yar. Meel laga bilaabay leedahay, dad wax wadale bay leedahay, dad isku dhulay leedahay, dad isku luqaday leedahay, dad meel kasoo wada jeeday leedahay. Marka yaan wax dambe lagu sheekayn. Ergadii waa soo dhammaatay, caaway soo dhammaatay. Ilaa hadda hoteelkayga hoostooday joogaan, wallahi ilaa hadda waa shaqaynaya. Ilaa hadda dadkiibaa intii ugu dambeysaa la qorqoraya, ergooyinkii loo samaynayaa, ID-yadii meesha ku geli lahaayeen, aqoonsigoodii baa loo samaynayaa. Reer waliba waa soo gudbiyeen intii marka ay rabeen inay gudbistaan. Marka niyahow, xaaladdu waa sidaa. Securitykuna wuxuu u fiican yahay. Maxaa kaa galay haddaad bannaanka seexatid? Qof kula hadli maayo. Markaasoo kale waxaa ahaan jirtay dadka in la laayo, dadka in la baalgiyo dowlad goboleedyada kale. Tanna waad yaabaysaa, wallah, cid saa ku eegaysa male. Boqolaal kun oo qof baa jooga, meeshaa tagtidba waa buuxdaa. Waxay kaa ku tusaysaa in dadka dowladnimadoodii ay soo ceshadeen. Waana dowladdii dee history wey, waa dowladdii waqooyi isku xidhisay koonfur, oo iyadoo waxay leedahay dadka iyo ummaddu maanta waxa weeye waa aad ba u bahalkeenaysa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Dowladdaas waa socotay. Kii diidaya, kii ka naxaya, kii ka farxaya, ergadii tii ugu adkeyd bay ahayd. Ergadii waa soo dhammaatay. Waxaa loo gudbayaa xildhibaanadii baa loo sii gudbaya insha Allah. In yar bay qaadanaysaa, iska samra. Dadka ka naxnaxayo iska naxnaxa, dadka ooyayona ooya, dadka ku farxayoona iska farfarxa. Dowladdaas waa socotay. Dadkani iyo halkan waxaa loo yimi in waqti badan la fadhiyo, waqti aada u fara badan la fadhiyo, dowladda lagu waqti la geliyo. Laakiin Ilaahay mahadiis, annagu dad waxaan waan isle baanu ahayn, dad dowladnimo kasoo wada shaqeeyaanu ahayn, dad isku ehelaanu nahay. Isla markiiba easy bay noo noqotay, wax kasta waa noo furfurnay. Qaybsiga waa isku tanaasulay, tanaasul badan bay sameeyeen. Weliba nimankaa Daraawiish tahay, niman ka fiicanba ma arag. Wax kasta waa noo sii daayeen markaan kula dhigno, markaanu naan warkeena ba or moo sii daynaa kuwan, markaasay sii daayaan. Kan moo sii daynaa, waa noo sii daayeen. Aad iyo aad bay Daraawiishta ugu mahadsan yihiin, iyagu markasta tanaasulayay, aan marti u ahayn. Intaasoo kunoo qof la joogto, wallaahi bilaahi, maan waxa weeye aad iyo aad abaalkooda lama gudi karo. Securitygii saas u baalkaystay, waxa weeye marti loo yahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intaasoo kun oo qof oo federaal iyo ka tirsan iyo stateyadii isku dirsan midkooda noqdaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waa waktigiina waa soo dhammaaday. Ergooyinkii hadda, wallah, haddada halkaasay ku jiraan, line bay ku jiraan. Waa 11:30 bay kuyuu ku jiraan oo ID-yadii samaysanayaan, aqoonsigoodii samaysanayaan oo la fadhfadhiyaa. Waxay ku tusaysaa oo xilligaas aad ogtihiin dadku inay dowladnimo rabaan, inay dowladnimada daacad ka yihiin, inayse soo gaadheen, in qof kasta maanta uu rabo inuu dowladnimada samaysto. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa ku mahadsantihiin. Ka seexda, ergadii waa dhammaatay, hawsheedii waa dhammaatay. Waxaan u gelaynaa ka dambe insha Allah. Ayaamahan live ma soo gelin, waxaan u soo geli waayey dee howlaan ka shaqaynayay. Xaggan u orod, kan kale maslax, kan ka joogdhe, kan xaggan ka dhigdhe, u sharax. Waxaan waqti badan bay igu qaadatay tanaasulka inaan ka shaqeeyay noqotay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkuna way isqabanayaan, ha ka nixin haddaad maqashaan reerahaas yarahaya halkana waxa jiraan. Waa waxa ay iyagu wada leeyihiin bay rabaan sida u samaysan lahaayeen inay qabtaan, sida ugu fiican u samaysan lahaayeen, waayo waa dad wax wada samaysanaya, waa laysu hoos qarinayaan, ogaada. Marka waayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilliga kanaan nimi saanu subaxda u baxnay, 6 baan kacnay, waa daalanahay, haddaanu soo fadhiisanay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladdiina dhowrta, dadka qurba joogto, dowladdiina yaan laynii bahalagelin, yaan laydinka sasin, yaan laydin oran waxa weeye halkanaa laysku hayaa. Waxba kama jiraan. Ciddays haysaa waa cid wax wada leh, ciddays haysaa waa cid wada fadhida, ciddays haysaa waxa weeye waa cid waxoodii isku haysa qaabkii ay u samaysan lahayd. War kanaa fiican mise xagganaynu u dunaa, ma kanaynu ka raacnaa mise saasaynu yeelnaa? Waxa weeye inoo celiya berito, inoo dhiga halka saa. Marka waa dad caynkaasi weeye, maaha dad dumisa, wax dumin maaha, ee waa wax dhis baa laysku hayaa si qaabkii loo dhisi lahaa. Marka haddaad maqashaan, Soomaalidu had iyo jeer waxay ka faa'iidaysaa inay wax dumisay jecesha, inay dowladdanu dumtay jecesha, waa dumis bay jecel yihiin. Laakiin insha Allah taas maaha tii inoo noqonaysay. Soo duceeya, inoo soo duceeya, idinkana waa inii soo duceynaynaa, dowladdana u soo duceeya. Kii ka naxayana Ilaahay saa siinaya.
Marka aad iyo aad baad mahadsan, dad fiican baad tihiin. Aad iyo aad Soomaali oo dhan baad soo eegisa oo le talow waxa weeye deg deg. Marka anagu dowladda ugu fiicnayd abid ee bil ku samaysata waa taariikh. Bil inta laysku afkarto dowlad lagu sameeyo ilaa heer madaxweyne ilaa hoos laga soo bilaabo, taayada maaha mid kale ma jirto. Historyga dib u raaca, mid sanad qaadata, mid 2 sano qaadata, mid dowladdu lacag badan geliso, kharash badan geliso, adduunku isugu yimaado, ilaa iyo caddaan ilaa gaalo la isugu yimaado. Halkan Soomaali baa isugu timi, dad Soomaaliyeed. Ka ugu shisheeya Xamar buu ka yimi. Kuwa darafyada iska daayo, kuwaas waaba colba, hadday marfac la dhici lahayn waa la dhici lahayn. Iyagaa wada fadhiya, iyagaa wada sheekaysanaya, iyagaa waxooda celinaya. Gaalna lama joogo, na lama fadhiyo, cid kale nama soo faragelin, annaga ayaa ka shaqaynayna. Marka waa waxa weeye meel fiican bay noo maraysa. Dadkii dhulka lahaa baa wada jooga, wada fadhiya, si nabada waxoodii ku wata, dhaqaalahoodii ku wata. Waa maasha Allah. Xitaa dhaqaale adduunka ugama baahan. Walaalayaal, waa shiraynaa, adduunka waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaale noo soo diraan, ma oran. Walaalayaal, waxaa shiraynaaye adduunku inuu goobjoogayaal ka noqdo, maana oran. Dhaqaalahayga waa haysanay, waxa weeye dadkii ciidankayga waa haysanay, securitygaygii waa meel baanu dhignay. Adduunku hadda wuu yaaban yahay. Adduunku wuxuu leeyahay, war waxay dadka oran jireen, haa, waxa weeye kuwaasi heshiin maayaan, isu tegi maayaan, weligood saa noqon maayo. Wallahi meel kale istaagaa la waay. Waxaa laysku dilayaa waa ergooyinkii. Layskuma dileen haddii aanad wax jirin. Waxaa laysugu dilayaa nin waliba meeshan inuu wax ka noqdo wuu rabaa, nin waliba meeshan rajuu ka leeyahay, nin waliba inuu ka muuqduu rabaa, nin waliba inuu wax ka qabtuu rabaa. Saasay u noqotay in lays cidhiiriyo. Maraan Warsangeli keligay ka joogi jiray baa jira oo Maakhir oran jiray. Midba diyaarad buu ila soo raacay. Diyaaraddu transit badan bay soo gashay. Hadda anaa layga sheegtaaba, anaa cidhiir galayba, hadda layba diidayba. Yaa tihiin reer Maakhir, walle reer Maakhir waa ka farhabi ku yihi. Hadda waabaan garanayaan keligay ka joogay. Waa waalan yihiin, dad waalan weeye, waxaan socon maayaan dadka oran jiray. Maantana meel la kala istaagaa la way. Wallaahi bilaahi, subaxda haddaan inii soo sawiro, live inii soo galo oo inii sawiro, waxa koofiyad taalla oo halkaa wada fadhida, waxa dhalinyaro joogta, waxa aqoon-yahan joogta, meeshu waa madoobaataa ergooyinka lagu qaybinaya. Taas waxay ku tusaysaa dad wax wada leh oo raba wixii inay wada samaystaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta haddii aan ku qabto kabaradda hal gaalo elimaysid, ama Afrikaan ha ahaado, ama Yurubiyaan ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama Chinese ha ahaado, halkaa qof jooga arki maysid. Iyaga waa la kala dhexdhexaadin jiray, gaala kala iyo inta iyo baa iman jirtay, ergada u gaarkaa baa iman jirtay, ergada u gaarkaa Maraykanka u gaarkaa ababababababaa soo degay, waana la kala celinaya, waana la kala sasabaya, waana la kala leeyahay. Wallahi annaga la iskaga kaaya baxay, annaga keliya joognaa. Soomaali abid kama dhicin, waa history wey. Laba arrimoodba waa laga yaabiyey. Arrinta aan adduunna aan dhaqaale, adduunkana dhaqaale loo raadsan oo wax dhaqaale adduunka loo raadsan, number one wey. Adduunka aan loo erga tagona la oran kala heshiisiya waa mid kale wey, waa mucjiso. Ta saddexaadna waxa weeyaan meeshii 6 bilood iyo 7 bilood iyo 9 bilood iyo Soomaalida ku dhammaan jirtay sanad iyo 2 sano ayaa bil ku dhammaanaysa. Waa cajaayib wey, waa arrin cajaayiba. Marka taas intaasoo dhan waxay kutusaysaa meesha waxa ka socda. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Taageeradiinna waxaan rabnaa inaad taageeradiina had iyo jeer muusujaan dadka weliba gobolka u dhashay. Waxa weeye maanta disputekii waa ka baxnay, waxaynu ka baxnay hebel baa halkan waxay noo soo marayaa, waa ka baxnay. Bad iyo berriba waa leenahay iyo dahab. Marka Dhulbahantoo laftiina ha ka xanaaqina 50-50 haddaan nahno. Hadhow dahabkaad 50-50 nala yeelan karta doontaa, oo baddaad 50-50 nala yeelan doontaan, oo buuraha waxaa ku jira 50-50 nala yeelan doontaan. Waa dhergeysaa ninku madaxweyne iyo waxaad haysaan xoogaa baad haysaa magaalo iyo anagu dahabkii baanu haynaa, oo baddii baanu haynaa, oo adduunyadii baanu oo waxaanu haynaa calal madow oo dee aad yaabaysid quruxdeedii, shacnigeeda. Waxaasoo dhan baynu wada 50-50, guryaha 50-50, adduunka 50-50, wax kasta 50. Marka 50-50 ka xanaaq hataa 50-50 maqashaan, tiini baa soo socotee, intayada baad nala yeelan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kabtan fiican, horumar fiican, waana istaagtay. Maantana waa dhammaatay ergadii, meel baanu dhignay.
No more erge waa laysku haystaa, iyo ergaa wax ka jiraan, iyo ergaa wax ka socdaan, iyo ergaa socon weydi, iyo Warsangeli baa halkan taagan, iyo Warsangeli baa diidan. Warsangeli ma diidanayne, waa la kala qaybsanayo, waa la iscidhiidhinayo, waa la isriixriixay. Hore may fahamteen mise ma fahmeen? Soomaali maryooli waayo daldalool baa wax ka egtaan. Here ergada Warsangeli ku heshiin waa de wuu ku heshiin, wuu kuma heshiin waayena, hawl buu wati. Waa markii ugu horreysa aanu aragna waxaan anagu managa arki jirnay wax ciiddaa ka badan oo lagu laysa siiyo oo saa loo baalkaysto. Waxaan ma arki jirina, waa yaabana, annaga waa yaabnay, annaga waa yaabnay, annaga waa yaabnay. Ruux badnaa ayaa ku dhufo halkan, ku dhufo halkan, ka qaad halkan. Marka waa dadka Cali Daacuun soo qoray. Cali Daacuun anuu ila yahay bahwadaag waa dhammaynay, way dhammaatay. Haddaanu kala nimi, way dhammaatay. Wixiisu waa haystaa, anna waxaygu waa haystaa, waxaygu waa wada haysanaa. Annagaa ugu dambeeyo maantaanu gudbinay, reerkaygaa ugu dambeeyo maanta warqadii dhiibi. Marka waxba Cali Daacuun yaa ku marmarsiyoonina nimankiinaa darafyada, reerihiinaa darafyada naga xiga. Arrintaas waa dhammaatay, wax kale raadsada, meel kale haddana sii gala. Hadhow dhe xildhibaanadii way ku heshiin waayeen, waa la maqan yihiin. Xildhibaanada maxay ula heshiin waayeen? Oo Dhulbaantii Warsangeli baa seegay, shaah ma wada cabin, biyo ma wada cabin, saaka waxa ku marmarsiyooda. Warsangeli iyo Dhulbaanta kale waa dowlad bay samaysteen, weligiin ba iska barqiyeysta, maalinba wax keena xaaladda meesha geeya. Waayahay, waa inoo sidaa insha Allah.